War Wadani haddaad aragteen maayirkii u dhex taagan, Wadani naarti maaha, waa xisbilxaakim, waa xisbi ka mid ah xisbiyada qaranka. War Wadani waa xisbi xaakimkii, waa xisbigii guulaystay, waa xisbiga siyaasadiisa lagu shaqaynayo. Waxaynu farxadda la qaybsanaynaa guddoomiyaha xisbiga oo xafiiskan weyn ee qurux badan leh xadhigga ka jaraya, isagoo la kulmaya xaruntana ku kulminaya taageerayaasha xisbiga. Waxaan jeclahay uun inaan laba qodob uga yara faa'iidaysto kulankeena maanta. Mid waxa weeyaan, waa iga gubaabayno xisbiga markuu qofku soo halgamo ee uu soo shaqeeyo, rag dadku way qaybsamaan, laba labun bay noqdaan. Qof xuquuqun buu raadiyaa, qofna mabdihiisii buu arkaa ayuu ku raaxaystaayo, ujeeddaduu lahaayoo guulaysatay buu arkaayo, wuxuu arkaa in wuxuu ku tabcay ay guulaysteen. Marka waxaan leeyahay kuwa guulaystay ee garanaya maanta guushii xisbigu halku marayo, guushooda ha ku raaxaystaan. Kuwa xuquuqda doonayaana sida xuquuqda u doonayo unbuu xisbiga waqtigiisu dhammaadaa. Marka waxba ha isku hadlaynaya, xuquuqda wixii Ilaahay kuu qoray ayuunbaad helaysaa. Waxaan jecelahay qodobka u dambeeya inaan ka faa'iidaysto. Waxoogaa iska majaajila ahoo 2015-kii ayaanu safar shaqo ugu baxnay annagoo shan maayara, dalka dibaddiisaan ugu baxnay. Guddoomiyaha xisbigaa wasiirkii ahaa madaxtooyada markaa. Dabeedna waxaan tagnay dalka Finland. Markaa shantayada Ismaaciil Xaaji Nuur mooyaane intayada kale waxaan nahay Kulmiye. Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa markaa waddanaya, intayada Kulmiyaan nahay. Markaa waxaan tagnay magaaladii hore ee Turku loodhan jiray, caasimaddii hore dalku lahaa. 7 maalmood markaan shaqaynayna ayaanu ka soo noqonnay. Deedna Ismaaciil wuxuu la hadlay maayaradii mid ka mid a, wuxuu ar cashaa lai sameeyey caawa, cashada ii raac. Markaasuu yihi, cashada haddaad igu gaasay waddani taa ku raaci maaye, iga tag. Kii kaluu la hadlo, kii kalena wuu diiday. Kii saddexaad buu la hadlo, kii saddexaadna wuu diiday. Marka anigu baa hadhay. Marka gaadhigooda fuulay ayuu igu yidhi Ismaaciil, Ilaahay caafimaadkaa u siyaadiyey, Ilaahay caafiye, ayaa wuxuu igu yidhi, war waad i raacaysaa? Masaa ku ihi, xaggee? Cashaa jirta buu yidhi, cashaad ii raacaysaa, inabari baan ku idhi. Marka cashadaa uun dee casho caadi umaan moodaya anigu ye, casho xisbiyeysan oo dee Waddani ah, 7 gaadhi oo madmadow oo dee Yurub Finland joogo baana lagu gelbiyeyo, israacaa dhacayo, hoteelkii ugu weynaa Helsinki, caasimadda dalka, ayaanu ku soo xaroonnay. Mar allaali markii la arkay baan isla ogsaday, sacabkaa la tumay, baab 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 baab. Dabadeedna markaan fadhiistay ayaa show in badan baa nala sugayo, anigii Ismaaciil baa baharsana hadalka. Markaan soo fadhiisanay baa liigu soo dhawo, waxa la yidhi, maayarka ayaa lagu soo dhaweynayaa, maayarka soo dhawow. Dabadeedna waxaan ka sheekeeyey sheekaan idinka sheekeyn doona. Shanta iyadaa nin ka mid a dadka xabadama magac dhabee oo maayarada ka mid ah ayaa markii safarka, markay safar gashaan dadka waa la isbartaa, oo waxaad baranaysaa qofka dabeecadiisa, dhaqankiisa, noloshiisa waa isbaranaysaa. Waalka Soomaalidu tiraahdo saddex un ayaa ragga lagu bartaayo, jabad ma la gasho, jid ma la marto, jidni ma la cuntaa la yidhi. Markaa waar sii baranay. Markaa nin ka midaba wuxuu yidhi, war waxaan ku riyooday waa maayar iyadoo la cadaabayo oon cadaabta ku jiraan ku riyooday. Dabadeedna sida cadaabta ugu jiray baa ayaa maayar kale la keenay, cadaabtii lasoo hortaagay. Dabadeedna malagii baa ku yidhi, joog joog, way buuxdaaye naartu, ha soo gelina, ka joog, ka joog buu yidhi. Markaasaan xaggaasu bujujuqeen ku yidhi, soo daa, soo daa, waa bannaan yahay. Deedna dadweynihii reer Waddani waxaan ku yidhi, Ismaaciil malaha naartii buu moodayaa Waddaniye, Waddani naartii maaha, waa xisbilxaakim, waa xisbi ka mid ah xisbiyada qaranka. Marka waa iska taqaanaa qofku markuu dowladda ka tirsan yahay inta badan mucaaridka uma furfurna oo ma dhex galo. Markaa reer Wadani oo dhammaantiin waxaan leeyahay, war Waddani haddaad aragteen maayirkii u dhex taagan, waa xisbi xaakimkii, waa xisbigii guulaystay, waa xisbiga siyaasadiisa lagu shaqaynayo, isagay la shaqaynaa. Wabillahi tawfiiq wasalaam.